Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 15 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijkayga qubanaha xilligan waxaa ka mid ah xiisaddii siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa kusoo kordhay? Villa Soomaaliya waxay qaaday tillaabtii ugu horreysay. Waxaa loo yeeray saraakiisha nabad sugidda, booliiska, militariga ka diiwaan gashan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo. Qaar baa oggolaaday, qaarna waa diideen. Inta qaadatay amarka dowladda dhexe ee Baydhabo ka soo baxday iyo inta diiday amarka dowladda dhexe oo Baydhabo ku sugan weli. Barnaamijka bal qodobka koowaad ayaan ku falaqay doonaa. Ka hor inta aanan la ogaan xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, waxaa magaalada Jabuuti ku kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Kulanka Jabuuti nuxurkiisuma wuxuu ahaa in Itoobiya ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagto duulaanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed lagu qaadayo. Itoobiya ma waxay la safan tahay dowladda dhexe oo ma Abiy Axmed iyo Xasan Sheekha ku heshiiyey? Ma laga yaabaa inay dowladda dhexe ay si toosa garab ugu noqoto dowladda dhexe, islamarkaana ay u fududayso in Cabdicasiis Lafta Gareen uu Baydhabo si sahlan looga adkaado? Bal waxaanu isla eegi doonaa doorka Itoobiya iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda wuxuu muujinayaa garab istaag hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen. Inta diidan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo inta ogol ayaa tira ahaan waxay muujinayaan heerka dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ay ku dhex leedahay gudaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waa la eedeynayaa. Waxaa lagu eedeynayaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis aan Koonfur Galbeed u wanaagsanayn uu la galay, heshiiskaasna dhaxalku uu noqday hadda in duulaan lagu soo qaado. Waxyaabaha lagu eedeynayo Lafta Gareen waxaa qayb ka ah in masiirkii iyo midnimadii Koonfur Galbeed uu mar hore ka gatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu hadda baraarugo uu tareenka ka degayo, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha ay ka harsan tahay bil iyo 27 maalmood. Eedda Lafta Gareen loo jeedinayo ma leeyahay? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa, kuguna soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Dagaalkan siyaasadeed siduu isku rogrogay saacadihii ugu dambeeyey iyo halka ay natiijada ku dambayn doonto ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Haddii uu dagaalamo siyaasad ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen, ma ku guulaysan karaa inuu hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed uu sii haysto? Ma haystaa fursad muuqata? Fursaddiisu imise maalmood ay la eg tahay? Haddii uu ka sii daaho maxaa imaan kara? Hadda halkee ku sugan yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Qorshaheeda koowaad ee ugu soo horeeya waanu aragnay. Qorshaha kale ee hadda ugu soo horeeyana waxaan rabnaa bal in aynu ummadda inta aan xog ka hayno aan u soo gudbinno. Reer Koonfur Galbeed dal iyo dibad meel walbay joogaan, fariin adag oo ku saabsan arrintan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan ood hore iila joogtayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo. Soo dhowaada dhammaantiin. Muuqaalkan insha Allah waxaa jiri doona muuqaallo kale oo isdaba jooga oo jadwalkayga maanta aan kusoo gudbin doono insha Allah wixii xog ah oo arrimaha siyaasadda guud iyo marxaladda hadda cusub ee ku salaysan xiisadda siyaasadda Baydhabo iyo Villa Soomaaliya. Soo dhowaada. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalkan dagaal ka horreeyey ayaa jiray oo madaxtooyada Villa Soomaaliya xagga siyaasadda dhex maray. Lafta Gareen dagaalkaas si sahlan ayuu madaxtooyada isugu dhiibay, oo weliba reer Koonfur Galbeedna ay la yaabeen, shacab iyo siyaasi. Waxaa arrintaas lagu eedeeyey inuu ku qasbay adeerkii sodogii ninka isku ah, islamarkaana ku magacaaban taliyaha asluubta, waxaad u taqaanaan Taliye Shub. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dhaqaalo fara badan lagu bixiyey in Lafta Gareen Baydhabo ay gacanta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gasho. Kadib Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalin waxaan xusuustaa markii uu ka baxayey garabka Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuu dhowr jeer ku yiri: "Warheedhe, aniga haddaan baxo adaa ku xiga. Haddii aniga layla dagaalo siyaasad ahaan, waxaa dhahaya Axmed Madoobe, qofka igu xiga ee lala dagaali doono oo Villa Soomaaliya aynan cafi doonin waa adiga. Ka soo bax," buu yidhi, "oo ka soo deg tareenka." Waxay ahayd markuu sidaa lahaa Axmed Madoobe bishii 10aad 6deedii 2024. Lafta Gareen ayaa wakhtigaasi wuxuu siiyey jawaab u muuqatay inuu kalsooni ku qabo Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana aynan jiri doonin wax uga imaan kara dhinaca madaxweynaha, kalsoonidaasna ay keenayso bal inay isla dhammaystaan, diyaarna u yahay xitaa muddoxileed dheeri ah inuu ka qaato madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waagaasna waxaa laisku haystay muddoxileed hal sanaa qaata iyo Axmed Madoobe oo diido oo yiri: "Warheedha, anigu doorashan gelayaa, muddoxileed kala qaadan maayo." Lafta Gareenna wuxuu ka mid ahaa madaxdii ku qanacday muddoxileed dheeri ah inay qaataan. Maantana dagaalkii rasmi ayay Villa Soomaaliya u gashay ama toos oo gamasha la'aana. Markii hore si hoose ayaa loola dagaalayay Cabdicasiis Laftagareen, in ciidan lagu hubeeyo, in wasiir dhalinyaro uu diyaariyey, kadib Baydhabo xabad laga rido. Xoogaa hoosay ka socotay markii hore. Xitaa madaxweynuhu waa inkirayey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lahaa: "Waxba kama jiraan, Cabdicasiisow, aniga maamulkaagii waa taageersanahay, Baydhabo waa magaaladeydii, adaa joogaya, qof kale ma wato, aniga igu kalsoonow." Adigu dagaal hoosoo qabow ayaa lagu waday. Ugu dambayn madaxtooyadu bannaanka ayay iskeentay. Waayahay, tilaabtii ugu horreysay ee madaxtooyada qaaday waxay u yeertay saraakiisha milatariga, booliiska, nabad sugidda ku sugan Baydhabo, qof kasta oo dowladda ka rajiskaraysan, waa dowladda dhexe, ee ka sugaya mushaar. Waxaa lagu yidhi: "Deg deg Muqdisho ugu soo laabta." Saraakiisha oggolaatay iyo saraakiisha diiday, waxaa badan saraakiisha diiday. Tiro kooban oo aad u yar oo madaxtooyada filowaa ku noqday ayaa Baydhaba ka soo baxay, laakiin saraakiishii ugu badnayd maamulka Koonfur Galbeed waxay iimaansadeen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waana tilaabtii ugu horreysay Villa Soomaaliya oo u dhici weyday qaab iyaga farxad geliya ama qaab ay madaxtooyadu ku farxi karto oo ay ku kalsoonaan karto kuna haweysan karto inay qaado tilaab kaloo dheeri ah. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu arkay inay saraakiishu ka cagajiidayaan oo intooda badanna ay toos u diideen, tiro yar oo aanan badnayna ay Muqdisho soo aaday, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa gacanna inuu kugula dagaalamo, gacanna uu kuu muujiyo wadahadal inuu diyaar u yahay. Isla xalay Xasan Sheekh waa isbedelay. Wafdi isaga wakiilka ah oo isla ka mida dadka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo siyaasiyiinta cimraysanaya ayuu u diray Cabdicasiis Laftagareen. Waa ganacsato iyo siyaasiyiin ku sugan gudaha Sacuudiga. Lafta Gareena loo tegay, waxaa la yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhacay way dhaceen, wuxuu diyaar u yahay wadahadal, telefoonka ka qabo." Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Teleefonna kula hadli maayo, wax wadahadala oo noo furan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto." Waayahay, markii is-afgaradkii koowaad kadib wejiga dowladdu ay caddaysay inay weerar qaadayso fashil ku dhammaaday, ayuu Lafta Gareen wuxuu qaatay go'aan ah inuu dagaalka siyaasadda madaxtooyada uu galo, isla markaana uu kaga adkaado magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba ma rabiyo Lafta Gareen in uu musharax noqdo, ma rabiyo inuu u tartamo xil. Wuxuu rabaa inuu boorsadiisa ka qaato magaalada Baydhabo, kadibna uu isaga baxo. Musharaxiinta uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiro Lafta Gareen. Waa toos, aniga idhis, adiguna iska baxa. Lafta Gareen dagaal ayuu horta u diyaar garoobay. Ma garanayo inuu isdhiibi doono iyo inuu dagaalkan ku adkaysan doono, laakiin aad ayay u yar tahay kalsoonida Koonfur Galbeed, shacabka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Lafta Gareen ay u hayaan. In la taageersan yahay layskuma haysto, laakiin kalsoonidaa yar. Lafta Gareen kalsoonida lagu qabo aad bay u yar tahay. Xildhibaano, xubno kaleoo siyaasiyiina ayaa diyaar u ah dagaalka siyaasadeed ee madaxtooyada inay Lafta Gareen la saftaan, laakiin waxaa laga baqayaa in marka ugu dambaysa haddana uu madaxtooyada isku dhiibo oo lagu ceebo. Xildhibaanaha kaarkoodii ku gubay La safashada madaxweyne Lafta Gareen markii ugu dambaysana meel cidlaa uga dhaqaaqay. Marka horta kalsooni ma jirto, laakiin Lafta Gareen in lala safto diyaar baa loo yahay. Intaa kadib, ma jiraa fursad Lafta Gareen uu haysto uu ka faa'iidaysan karo? Horta waqti ma hayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Haddii uunan deg deg tilaab u qaadinna, anigu rajo badan oo Lafta Gareen uu ku badbaadi kara ma hayo. Lafta Gareen waa in uu muddo kooban, weliba aan ka badnayn 2 maalmood, inuu doorasho ku dhammaysto. Doorashada Koonfur Galbeed 2 maalmood inuu ku qabto, maanta iyo berri dhig, 2 maalmood oo isku xigta. Weliba waa dheer tahay inuu 2 maalmood xitaa gaarsiiyo. Waxaa fiican hal maalin inuu doorashadiisa ku qabsado. Baarlamanka, guddoomiyaha golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha. Sababtaan saasuu leeyahay, dowladdu waxay adeegsan doontaa dhaqaalaha hantida qaranka Soomaaliya. Waxaa la isku dayi doonaa in dhaqaalo lagu kala furfuro inta maanta taabacsan. Berri marka fursadda aad siiso madaxtooyada maalmo, waxaa u suurtagelaya inay xitaa la heshiiso saraakiil gudaha Baydhabo jooga. Waxaan ognahay, Soomaaliyaan nahay, baahideenna waa iska badan tahay. Ninka maanta adiga kuugu sukeeya, haddii lacag fara badan miiska loo saaro, 95% lacagtaas waa la qaadanaya. Xoogaa xagga iimaanka xaaladdeena waad ogtihiin. Qofna maanta haddii lacagtiisa la siiyo ka fikri maayo futureka dambe ee maamulka Koonfur Galbeed. Marka Lafta Gareen anigu waxaan qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maalin ilaa 2 maalmood, inuu doorashada Koonfur Galbeed ku qabto. Doorasho dadban halkaa kusoo afjaro, magaaladiisa xirto. Mar hadduu doorasho aado oo doorasho uu u dhaqaaqana, waxaa qasab noqonaya in la taageero. Maxaa yeelay, cid kastoo rajo ka qabtay afgembiga Lafta Gareen waa quusanaya. Hadduu doorasho galo waa la quusanaya. Nin walbaba wuxuu ogaanayaa in arrintu ay dhammaatay. Laakiin haddii la arko inuusan doorasho gelayn, qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu Xasan Sheekhna lacag ka qaato, Lafta Gareenna uu lacag ka qaato. Businesskiyaa furmaya, waa la kala jiidanayaa dadka. Fursaddaas inuu bixiya maaha. Waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada qabtaa. Doorashada marba hadday bilaabato, cid bini aadana oo reer Koonfur Galbeeda oo gudaha jooga oo dagaal la geli kara ma jiro. Markuu soo laabtana, inkastoo si gaara aan uga hadli doono, waxaan rabaa inuu magaalada Nairobi maro, kadibna uu diyaaradda Nairobi toos uga qaato, Baydhabo ka duwo. Dowladdan waan aqaanaa, wax kastaa ka suurtoodo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma xishoodo. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu diyaaradda Lafta Gareen isku dayo inuu yidhaahdo Baydhabo kama degi karto. Waa ka suurtooda, waa ciyaalo suuqayn cad waaye. Dowladdan dhexe dowlad fikirkeedu uu yahay fikir mas'uuliyadeed xitaa ma laha. Way dhici kartaa, inkastoo baaritaan aan ku wado diyaaraddiisa iyo sida ay uga degi karto magaalada Baydhabo, barnaamij gaar aan ka samayn doona isla maanta. Laakiin fursaddu waa soo koobayaa. Waa inuu sida ugu dhaqsiyaa badan Baydhabo ku laabtaa. Waa inuu hal maalin, ugu badnaan 2 maalmood, inuu doorasho ku qabto, kadibna uu magaaladiisa xirto. Etoobiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Abiy Axmed arrimahu kala hadlay waxaa soo baxday inay ku jirto arrinta ah Lafta Gareen gacanta ii soo galay, Baydhabo igala shaqeen. Wuxuu koobigaraynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh tilaabtii Farmaajo. Haddaan ku xasuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa waddadii uu Baydhabo u maray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isagana u maro. Muxuu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ciidamada Etoobiya u adeegsaday. Kadibna ciidamada Etoobiya waxay suurtogeliyeen qaabkii uu madaxweyne Farmaajo u rabay inay Baydhabo ka sameeyaan. Gacantay ku soo dhigeen Mukhtaar Robow, waxay gacanta u geliyeen dowladda dhexe waagii Farmaajo. Shariif Xasanna waxaa lagu qasbay inuu si qasab ah magaalada isaga baxo, boorsadiisa qaato, kadibna la yidhahdo war haddaad yeeli weydo tilaabaan kaa qaadayna. Etoobiya fulisay howlaha ugu badan ee magaalada Baydhabo xilligii Lafta Gareenka naftirkiisa la geenaya magaalada Baydhabo, Mukhtaar Robowna la soo xerayay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka tiyuu koobiyeynaya. Wuxuu rabaa inuu ciidamada Etoobiya adeegsado, ciidamada Itoobiyana ay kala shaqeeyaan in magaalada Baydhabo, xataa haddii uu u arko inuu Lafta Gareen sidii Mukhtaar Robow kale u xirto, ka soo qabto magaalada Baydhabo, kadibna ay Baydhabo ay soo dhoweydo iyadoo la adeegsanayo ciidamada Etoobiya musharaxiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Marka Etoobiya diyaar ma u tahay? Ilaa maanta xogta diyaargarowga Etoobiya oo cad lama hayo.
Ma garanayo go'aankay qaadan doonaan berri iyo saa dambe, laakiin maanta 15-ka bisha saddexaad ma hayno ogolaasho Etoobiya ay Lafta Gareen uga soo horjeedo. Ma hayno xog caddaynaysa in Etoobiya ay Xasan Sheekh la safan tahay, Lafta Gareen ay ka soo horjeedo. Marka waa tilaabtii koowaad ay dowladdu qaaday, saraakiishay u yeeratay. Tilaabta labaadna waxaa la isku dayi doonaa kastamka ama kontaroolka Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed, dhaqaalaha laga qaado gaadiidka halkaasi mara ayaa cunaqabateyn ahaan dowladdu waxay isku dayi doontaa, waa tilaabta labaad, in ay xaruntaasi la wareegto si uunan wax dhaqaale ah u helin maamulka Koonfur Galbeed. Dardaarankii Axmed Madoobe aan soo xasuusta. Marka Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi markuu ka baxayey ama ka degaya tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "War anigu waan baxaye, dagaalna waa laygu qaadi doonaa, laakiin ogow Lafta Gareenow, inaad maanta baxdo dan baa kuugu jirta. Haddii kale berrito markii aad ka degto tareenka Xasan Sheekh kaama xishoo doono, dagaal uu kugu qaadaya." Laakiin maalintaas Lafta Gareen wuxuu muujiyey inuu kalsooni ku qabo madaxweyne Xasan Sheekh. Ma Xasanaa lagu kalsoonaadaa? Ma Xasan Sheekhaa kalsooni yaqaana? Xiisadda Villa Soomaaliya iyo Baydhabo meel kulul ay maraysaa. Bal wixii soo kordha xaalkaasi dhinac kasta barnaamijyada soo socda ayaan ku iftiimi doonaa, gaar ahaan jadwalkayga maanta 15-ka bisha saddexaad 2026. Ha ka fogaanin YouTube-ka si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya xaalka siyaasadeed, dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Nabadgeliyo.